Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa gobolkaagii, waxaa ku soo dhowaynaya dadkaagii ku jeclaa, waxaa ku soo dhowaynaya dadka aad madaxweyne u tahay ee aad adna kalgacaylka u hayso oo aan markhaatiga ka ahay. Waxaa soo dhowaynaya gobolkan, ku soo dhowaynaya shicibkaa ballaadhan ee aad arkayso ee meel qaada la la'yahay baa ku soo dhowaynaya. Madaxweyne, waxaa lagugu soo dhowaynayaa kalgacayl, soo maaha? Ma kalgacayl baan ku soo dhowaynaa? Yaa soo dhowaynaya? Gobolkaoo dhan, dadka deggan oo dhan. Madaxweyne, waxaan hubaa in gobolkanu kuwa hayo kalgacayl uuna, waxaanan hubaa inaad, madaxweyne, codka aad ka hesho gobolkan inaanad meel u dhiganta aanad ka helin oo kale. Haddii Xasan Sheekh laba saddex kudaafada naga leexsaday, meel walba kudaafada way iska taallaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inay intaa halkaas noogu dhammaato oo magaceenna la ilaaliyo oo qarankeenna la ilaaliyo oo midnimadeenna la ilaaliyo oo dimuqraadiyaddeenna la ilaaliyo oo dowladnimadeenna la ilaaliyo. Ma kudaafad baynu noqonnaa? Dee waa maya. Yaan magaceenna iyo sharafteenna cidaan u qalminin yay magaceenna inaga xumaynin. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo kalgacal iyo ehelkii iyo qaraabadii ay inantaydu ka dhimatay ee xabadda gardarra ay inaga dishay. Ilaahay marxuumaddaa jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana samri iimaan ha inaga wada siiyo. Madaxweyne, waa gobolkaagii, intaa wax dhaafisan ma odhanayo. Waan ku soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.